Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardada ku taxan Somteach Online, waxaan idin leenahay soo dhowaada, welcome. Sida idinka muuqata meeshaan, haddii aan isoo garab istaagno aniga Ustaad Ashraf, it means waxay ka dhigan tahay waxaa lagu dhawaaqi doonaa ama la sheegi doonaa ardayga guuleystaha ah ee su-aasha Ingilishka ah ee lasoo bandhigay ee ku guuleystay. Marka su-aal baa ladiin soo bandhigay oo English ah. Dabcan Ashraf, Ustaad Ashraf idiin soo bandhigay su-aashana. Qof walba si bay ula muuqatay, jawaabteeda si bay u muuqatay. Mar walba waxaa micnaha markii tartan la galana, waxaa hal qof unbaa guuleysto. Laba dhagax markii laisku dhufto, mid unbaa jabo. Marka tartanka meesha ka dhacay, arday baa unbaa guuleystay. Su-aashii uu soo bandhigay Ustaad Ashraf, waxaan ka rabnaa Ustaad Ashraf inuu naga shaafiyo su-aasha jawaabteeda, nana tuso ardaygii ugu horeeyey ee noqday ardaygii koowaad ee guuleystaha. Laga yaabee ardayo badan inay guuleysteena suuragal ah, oo caradaas ka badan inay guuleysteena sidoo kale ah. Kulligood waa wada guuleystayaal waaye. Haddana sarxamarka waxay dhahaan canjeero say u kala horeysaa loo kala cunaa. Marka waxaan samaynaynaa jawaabta, waxaan siinaynaa hadiyadda qofka ugu horeeya. Alustaad Ashraf, tafadal. Bal ardadana ka dhaadhici si ardaygii guuleystay iyo adiga aa isku xirnataan iyo ardadii ay, maxaan ku rahdaa, ay u noqoto wax waadax oo aan qarsoodi ku jirin, jawaab aanan laisku hoosaasinaynin, hadiyad aan laisku hoosaasinaynin inay tahay. Bal noo sheeg, Ustaad Ashraf. Waxaan kaloo ka rabnaa ardada markii uu guuleysto ardaygaas lagu dhawaaqo inuu hadiidiis markii la guddoonsiiyo, sida hore u dhacday oo kale, inuu soo qoro oo yidhaaho hadiideeda waa guddoomay. Ardaygii markii lagu dhawaaqan, waxayna ka codsanaynaa ardaygaas in loo hambaliyeeyo, commentskiisna loo badiyo, liketiisna loo saaro, si ardaygaas uu dhiirigelin u gasho. Waxaa la dhahaa xadiisa wuxuu leeyahay: naftaada waxaa la jeceshahay naf walaalkaaga la jeclo. Adiga waxaa jeclaaleed in lagu dhiirigeliyo, lagu garab istaago. Marka ardadana kulligood waa istaageertaa. Ardayga lagu dhawaaqo, adiga haddii lagugu dhawaaqin oo ardayga lagu dhawaaqin, means waxay ka dhigan tahay in adiga lagugu dhawaaqay. Marka ustaad, soo dhawow, na tus marka jawaabta.
Okay, waa mahadsantahay, Ustaad Safaari. Kolley hawshan adaan noo bilowday. Somteach waxay mar walba u taagan tahay dhiirigelinta ardada Soomaaliyeed. Waxaa ka horeysay su-aasha Ingilishka, su-aal xisaab ah oo arday Soomaaliyeed uu ku guuleystay. Dabcan casharkii Ingilishka ee aan soo dhignay page-ka bogga 150 ilaa 151, waraysigii Axmed oo ahaa suxufi iyo directorkii, agaasimihii iskuulka kaymaha iyo maaragta lagu barto, casharkaas waxaa ku jirtay su-aal. Dabcan su-aashaas su-aal aada u fududay ahayd, waxayna ahayd su-aasha ugu horeysay ee casharka ee ahayd: "Why is Ahmed interviewing the director? Why is Ahmed interviewing the director?" Maxay tahay sababta Axmed uu u wareysanaya agaasimaha? Dabcan su-aashaas ardaydii Soomaaliyeed isla markiiba isku dayeen, laakiin intooda badan su-aasha way ka jawaabeen. Sida aan dhahnay sheegnayna, qofka ugu horeeya ee su-aasha ka jawaabo ayaa abaalmarinta yeelan doono. Waxaan idin tusi doonaa dadkii commentiga kusoo jawaabay ee su-aasha ka jawaabay. Waxaan idin tusi doonaa qofkii ugu horreeyey ee guuleystaha ah. Sida aan idiin sheegayna, casharka marka aan soo dhigayay groupka ayaan ogeysiiskeeda kaga sheegay. Marka hore waxaan dhahay 10 saac ayuu soo geli doonaa ilaa 10 saac rubi. 10 saac iyo xoogaha ayaan haddana WhatsAppka idiin soo dhigi oo aan dhahay diyaar garooba, waa idiin soo dhigi doonaa. 10 saac rubina casharkii buu soo galay. Isla markiiba ardada waxay galanay jawaabihii ay bixiyaan. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiin sidaad isugu daydeen, sida aad uga jawaabteen. Keliya waxay naga tahay dhiirigelin, dhiirigelintaas oo ardada Soomaaliyeed ee kuwa dugsi sare qalinjibinaya aan dhiirigelinaynana waan wadi doono oo kama hari doono. Haddana waxaan geli doonaa computerkan, tegi doonaa YouTube-kan, geli doonaa, then waxaan idin tusi doonaa su-aalihii laga jawaabay iyo ardaygii ugu horreeyey ee ka jawaabay. Marka waxaan isla aadaynaa marka computerkii. Let's go. Okay, sida aan idiin sheegay, casharka markii ugu horreysay ee aan soo dhigay commentiga dabcan waa kan casharkii. Commentiga casharkan waxaa bilowday Xamda Cabdalla ayaa bilowday. Xamda waxay dhahday: "Because He wants to write an article about it. Maxaa yeelay wuxuu rabaa inuu qoro article, qodob inuu ka qoro, about it, iyada. Macnaha ninkan journalist waay, marka wuxuu rabaa inuu halkaa ku qoro maaragtay qodob journalka inuu kaga qoro. Because he wants to write an article about it. Jawaabtii ugu horeysay ee ay bixisay gabadhan Xamde Cabdalla waa jawaab sax ah. Sidaad arki doontid, ardayda inta kalena way kusii xigxigsadeen oo sidan kor ayaan u soconaynaa. Maalin ka hor ayuu casharka lasoo dhigay, laakiin Xamde ayaa ugu horeysay. Sida aada ujeediin casharkan, commentiyadan haddaad ujeedaan hoose, commentiyadan waxaa iskale casharadan kale. Commentigan ayuu casharkan ka bilowday, because he wants to write an article about it, Xamda Cabdalle. Okay, waxaa kusii xigay Cumar Cusmaan Xundubey. Wuxuu yidhi he wanted to write an article about it for his newspaper. Ardaygana wuu saxay oo sida saxdeed ayuu asiibay, laakiin waa lagala hormaray. Cabdulaahi Ciise Xaashi ayaa ku xigay. Because Ahmed interviewing the director is to know how the forestry school its works. Wuu dadaalay ardaygaana, ma keenin oo sida saxda ahayd waa su-aasha hore. Cabdikaafi ayaa ku xigsaday, Cabdikaafi Xuseen aad ayuu u dadaalay. Because he's a journalist, sababtoo ninkan waa suxufi, and he wants, wuxuu doonayaa, to write, inuu qoro, an article, qodob, about it, oo ku saabsan maaragtay forestryga, for his newspaper, journalkiisu rabaa inuu ku qoro. And also he wants, wuxuu doonayaa, to know, inuu ogaado, how forestry school works, sida iskuulka forestryga u shaqeeyo. Aad iyo aad ayuu u dadaalay Cabdikaafi Xuseen, is excellent waaye. Jawaab sax ah oo waafi ayuu ka bixiyey, laakiin jawaabta intan ayaa ku filneed ay Xamda ka tiri. Sidoo kale Cabdulaahi Ciise Xaashi ayaa kusii xigay. Because Ahmed interviewing the directors to know how the forestry school works. Okay, si uu soo dhaweeyey isagana Cabdikaaf. Waxaa ku xigay Ustaad Imaam. Waa marka waa su-aasha kama shaqeyneyn, waa macalin. Soo marka comment guud ayuu ka dhiibay Ustaad Ashraf. Somteach Online waa bah horseed u ah inay aqoontooda kobciyaan, hore u socda. Marka ustaad, aad baa u mahadsan tahay. Su-aalaha kale waxaa ku jira Moxamed Tawaad. Because Ahmed is want to write an article about it for the newspaper. Excellent, wuu fiican yahay, laakiin grammar ahaan is wrong. Aadaa u mahadsan tahay, Moxamed. Kay Ahmed Bashiir, Somteach Online hore u soco, shaqo fiican ayaad haysaan. Su-aasha ma ahe, lama xiriirin, laakiin waa dadka kale ee la socda Somteach Online. And Baraxow Production, because he is author man and he wants to receive his some details for his newspaper. Aada u mahadsan tahay, Baraxow Production. Su-aasha aad isku dayday waana ka jawaabtay. Okay, Xamdi Cabdi ayaa ku xigtay. Because he wants to write an article about it. Waa excellent, waa sax, laakiin waa lagaaga soo horumaray, Xamdi Cabdi. Cali Xuseen, because he is a journalism, sababtoo isagu waa suxufi, waa soo dhaweysay. Maxamed Cadow, my name is Mohamed Cadow, magacayga Maxamed Cadow ayaa la yihahdaa. I'm thank you then, waan idin mahad celinayaa. All praise be to God, mahad oo dhan Allah ayaa u sugnaaday. This question we can make more reasons, but sabab badan ayaan ku sheegi karnaa, but the answer will be, jawaabtu waxay noqon doontaa, because he wanted to spread the history of his school or displays us the to know the people that those don't know it very well. Okay, wuxuu rabay inuu faafiyo taariikhda iskuulka, wuxuuna rabay inuu soo bandhigo dadka, inuu sheego wax badan. Because the journalist ayuu ahaa. He want to announce from radio or television, wuxuu rabay inuu radio television wax ka sheego, as to hear people or watch. Also he wanted to be famous for his work. Aad ayaa u mahadsantahay, Maxamed Cadow, isku day fiican ayaad samaysay. Okay, ninka Sabriye Cabdullaahi, because he was a journalist and he wanted to write an article about his newspaper. Waa sax, excellent, laakiin waa lagaaga hormaray.
Khalif Tiam, because he's journalism. Waa sax, waa mahadsan tahay. Okay, Jibriil Cabdi, 44 hal mar bis inuu soo noqday baa buugga noogu taalo. Okay, marka ninkani waa marka howl kale, aada ayaad u mahadsan tahay isagana. Okay, ninka la yidhaahdo Laati Cadde wuxuu yidhi, Cabdulaahi Cabdulqaadir waaye, "Asalaamu calaykum. Because he's a journalist and wanted to write an article about it for his newspaper." Aadaad u mahadsan tahay, ood ka jawaabtay, laakiin waa lagaaga soo hormaray. Sabir Cadaawe, "My name is Cabdulqaadir Cadaawe because he wants to write an article about the forestry school for his newspaper." Waa excellent, waad ka jawaabtay Sabir, laakiin waa lagaaga soo hormaray. Nimco Jaamac, because he wants to write an one point about it for newspaper. Waa sax, waa lagaaga soo hormaray. Sugaal Shariif, "My name is Abdi Fatah Abdulrazaq Shariif. I live in Mogadishu. First, all praise be to Allah." Wuxuu yidhi nabad, mahad Allah iskale. Second, waxaan mahad celinaynaa Somteach team. Intaas kadibna haddaan isku dayna su-aasha ka jawaabo, waxay noqon doontaa he wants to write an article about it on his journal. Excellent, Sugaal, waa mahadsan. Cabdifataax, waa mahadsan tahay, laakiin waa lagaaga soo hormaray. Farxaan Madaale, because he wants to know, wuxuu rabaa inuu ogaado about the school and how to work, schoolka iyo sida uu u shaqeeyo. Also wants to share the history of his school. Excellent, waa fiican tahay. Maxamed Abukar, "My name is Ahmed Hidaa." Haddaa isku dayuu yiri. Okay, answer. He wants to know the interview about something which interviewer lets people know. Okay, adaa umahadsan tahay Moxamed Abukar. Afwan, my name is Muhammad Abukar Ahmed. Aadaa umahadsan tahay. Name Ahmed Qorane, because he wants to write an article about his journal. Excellent, waa saxan tahay, waa lagaaga soo hormaray. Mam Weheliye Ustaad, halkaas waa laga soo gudbay. Sidaa ujeediin, halkan ayuu ku dhammaaday. 23 hours ago ayaa ugu dambeysay jawaabihii laga bixiyey. Sidaas daraaddeed, haddii mar kale aan ku celiyo oo aan sheego qofkii ku guuleystay, waa waxa weeyaan cashirka halkan ka bilaabanayay waa Xamda Cabdalle. Xamda Cabdalle, aad baad u mahadsan tahay, waan ku mahad celinaynaa sidaad uga jawaabtay. Idin kalena waxaan idinka sugaynaa inaad u mahad celisaan Xamdi Cabdalle. Okay, ardada kalena inta badan way saxeen. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin, laakiin waa idinkaga soo horreeyey. Thank you.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaaf. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.